Ma laga yaabaa in dad sabool ah ay horumariyaan dal la daalaa-dhacayay saboolnimo, jahli iyo nidaam darro? Si macquul ma tahay in 8 sano keliya ay ummadi ku gaarto isku filnaansho dhan walba ah? Mana dhici kartaa in horseedaha guushaasi uu yahay hogaamiye aan nasiib u yeelan inuu dhammaysto waxbarashadiisii hoose saboolnimo daraaddeed? Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa mid ka mid a guulihii ugu xiisaha badnaa ee ummadi gaarto qarnigan. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Brazil. Waxaa lagu tiriyaa dalka Brazil mid ka mid a dalalka Ilaahay ku manaystay dhulalka baaxadda weyn iyo kheyraadka dabiiciga ah, taasoo sabab u ahayd inay noqoto dhul ay u soo tartamaan gumaystayaashii Yurub, iyadoo 3 qarni uu ka talinayay gumaystihii Burtuqiisku. Sannadkii 1827kii oo uu ka baxayna wuxuu uga tegey maamulka iyo hoggaanka dalkaasi kuwo isaga ka amar qaadanayay, halka dhinaca kalena uu ka tegey malaayiin qof oo noloshoodu ay ku hoosayso diilinta casaanka ah ee saboolnimada. Sannadkii 1889kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee dhidibada loo taagay nidaamkii maamul ee dalkaasi, laakiin nasiib darro ma noqon mid meesha ka saara baahidii xilligaasi taagnayd ee aqoondarrida iyo saboolnimadu ugu horraysay. Maamul salka ku hayay nidaam ciidan iyo awood kalitalisnimo, dagaallo sokeeye, aafooyin dhaqaale oo aan dhammaad lahayn iyo ganacsato dhigmiirato ah oo ay aafooyinku u noqdeen waddo hantidoodu ku kobacdo ayay Brazil la ildarnayd xilligaasi. Sannadkii 1930kii waxaa afgembi ciidan kula wareegay hoggaanka dalkaasi Getulio Vargas. Askarigani ayaa xambaarsanaa fikir uu isbeddel horumar ku salaysanay saldhig u yahay. Islamarkiiba wuxuu bilaabay dhisidda Brazil cusub oo ku tiirsan wax soo saarkeeda, wuxuuna yagleelay warshado u suuq geeya wax soo saarka Brazil dalka dibaddiisa. Laakiin nasiib darro Vargas oo loogu magacdaray aabihii masaakiinta kuma guulaysan inuu ka miro dhaliyo isbeddelkii uu doonayey. 1956kii Vargas wuu banneeyey kursigii, waxaana beddelay Juscelino Kubitschek. Juscelino wuxuu ku guulaystay muddo aad u yar inuu u beddelo Brazil dal leh awood wax soo saar oo aad u weyn. Xilligaasi waxay noqotay Brazil dal soo saara gawaadhida, maraakiibta waaweyn iyo warshadaynta alaabaha culus. Waxaa la sameeyey waddooyinkii iyo buundooyinkii ugu badnaa ee dalka laga sameeyo. Wuxuu u beddelay tamarta korontada dalkiisa in laga dhaliyo biyaha, sidoo kalena wuxuu ka raray caasimaddii magaalada Rio de Janeiro oo saarnayd xeebta, dhacdayna koonaha shishe ee Brazil, isagoo u beddelay magaalada Brasilia ee dhacda bartamaha dalka Brazil si horumarka iyo dibudhiska dalku u wada gaaro dhammaan daafaha Brazil. 5 sano oo uu Juscelino hogaaminayay dalka Brazil ayay Brazil ku tallaabsatay horumarro aad u baaxad weyn, iyadoo muddadaasi ku xaqiijisay kobac sannadeed lagu qiyaasay 7.9%. Wax soo saarka dalkaasina wuxuu kobcay 80%, halka warshadayntuna ay samaysay horumar lagu qiyaasay 76%. Laakiin horumarkaasi buuraha la eg ma noqon mid sii taagnaada, waxayna ku soo baraarugeen reer Brazil horumar mala awaal ahaa oo ay ku naaloonayeen. Marka laga yimaado dhaqaalaha badan ee ku baxay dhisidda caasimadda cusub, waxay xoogga saartay xukuumaddii Juscelino soo saarka alaabo qaali ah. Saboolnimada iyo faqriga ka jiray dalka xilligaasina wuxuu sabab u noqday inuu yaraado dalabka iibku, waxaana kobcay deymihii lagu lahaa dowladda. 87 milyan oo lagu lahaa dalka intaanu Juscelino la wareegin hoggaanka ayay tiradu kor ugu kacday 297 milyan oo dollar shantii sano ee uu hayay maamulka. Arrintani ayaa sabab u ahayd bilowga carrada shacabka, iyagoo bilaabay mudaharaadyo laga soo horjeedo maamulkii Juscelino hogaaminayey. Juscelino gadaashii Brazil ma helin hogaamiye ka soo kiciya godka mugdiga ah ee uu ku jiray dalkeedu. Xukuumad walba oo timaadda waxay ku fashilmaysay inay horay u qaaddo tallaabo, afgembiye aan dhammaad lahayn, saboolnimo joogto ah, sicir barar gaaray 3000%, lacag aan qiimo lahayn, jahli, nadaafad darro, siyaasiyiin calooshadu shaqaystayaal ah, ganacsato dhigimyarato ah iyo deyn 93 bilyan ah ayay Brazil la daalaadhacaysay. Wuxuuna u qaybsamay dadkii Brazil laba dabaqadood: dabaqad sabool ah oo aan xitaa nolol maalmeedkeeda heli karin iyo dabaqad maalqabeenno ah oo aan gaarin 10%. Waxaa jirta mahmaah odhanaysa weydii tijaabiyaha ee haweydiin dhakhtarka. Si ay uga baxdo Brazil godka dheer ee mugdiga ah ee ay ku jirtay qarniyo badan, waxaa khasab noqotay in la helo qof soo arkay nolosha dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka saboolka ah oo ah aqlabiyadda dadka ku nool dalkaasi. Waxa uuna shacabku doortay inuu noqdo qofkaasi Lula da Silva. Wuxuu ka mid ahaa malaayiinta dhallinyarada ah ee ku soo koray duruufaha nololeed ee saboolnimada.
Ma helin awood dhaqaale oo uu wax ku barto, wuxuuna ka tegey waxbarashada isagoon dhammayn iskool hoose. Wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo markii uu jiray 10 sano, isagoo iibin jiray fuulka, gelinna ahaa baalashle. Dhallinyarnimadiisiina wuxuu ka shaqayn jiray warshad lagu sameeyo biraha, taasoo sabab u ahayd inuu waayo far ka mid ah faraha gacantiisa. Lula da Silva markii uu la wareegay hoggaanka Brazil, wuxuu ogaaday inaanay Brazil haysan lacag la'aan iyo khayraad la'aan, balse khaladka uu ka jiro qaabkii loo maarayn lahaa khayraadkaas iyo dhaqaalaha. Da Silva wuxuu bilaabay inuu ahmiyadda dowladda u qaybiyo dadka saboolka ah iyo dadka maalqabeennada ahba, halka xukuumadihii ka horreeyey ay xogga saari jireen keliya maalqabeennada oo ay aaminsanaayeen inay yihiin kuwa keliya ee kor u qaadi kara dhaqaalaha dalkaasi. Wuxuu adeegsaday qaacido ah kobci dakhliga dadka saboolka ah si ay iyaguna u kobciyaan dakhliga dalka. Wuxuu bilaabay inuu siiyo dadka saboolka ah mushaar bilo ah, taas beddelkeedana waxaa lagu khasbay reer walba oo ay dowladdu mushaar siiso inay ilmahooda geeyaan iskoolada. Sidoo kale wuxuu sameeyey iskoollo tababar, jaamacado iyo macaahid laga furay dhammaan daafaha Brazil, wuxuuna ku guulaystay inuu abuuro 20 milyan oo fursad shaqo ah. Tallaabadani waxay sababtay inay kobacdo awooddii iibsasho ee dadkii dabaqadda hoose ku noolaa una badnaayeen Baraasiliyiintu, taasoo sabab u noqotay inuu kobco wax soo saarku. Sidoo kale waxay meesha ka saartay jahligii, iyadoo dadkii Brazil oo lagu tirin jiray dal ka mid ah dalalka ugu hooseeya aqoonta ka dhigtay dalka ugu horeeya Latin America aqoon ahaan. 8 sano oo uu joogay Lula da Silva maamulka dalkaasi Brazil, waxay bixisay dowladdu dhammaan deymihii lagu lahaa oo ka badnaa 93 bilyan oo dollar, iyadoona noqotay mid ka mid a dalalka siiya Bangiga Adduunka deymaha ugu badan. Shaqola'aanta oo ahayd 9.2% waxay hoos ugu dhacday 6.2%. Wax dhoofinta oo ahayd 60.3 bilyan waxay kor ugu kacday 152.9 bilyan, halka lacagta kaydka ahna ay kor uga kacday 38 bilyan, iyadoo gaartay muddadaasi 275 bilyan oo dollar. 28 milyan oo qofna waxay kor uga soo kaceen khadka saboolnimada, halka 63% ay kobacday aadidda iskooladu. Maalgashiga dhismuhuna 8daas sano wuxuu kor ugu kacay 63.2 bilyan oo dollar, halka uu ahaa markii hore 7 bilyan oo dollar. 8 sano keliya ayaa ku filnayd Lula da Silva si uu dal la ildarnaa saboolnimo ugu beddelo dalka lixaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. 8 sano kadib, Lula da Silva wuxuu ku wareejiyey talada dalkaasi Dilma Rousseff oo ay shacabku u doorteen inay beddesho booskiisa, waxaana soo idlaatay 8 sano oo uu Lula da Silva ku qoray magaciisa qulubta reer Brazil, barayna caalamka inaanay jirin ummadaan isbeddeli karin, saboolnimada iyo jahliguna ay yihiin afooyin laga tallaabsan karo haddii la helo go'aan iyo hoggaan adag.